Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey Soomaaliya, isagoo taa beddelkeedana Somaliland ammaan badan huwiyey. Waraysigii ugu horeeyey ee uu bixiyo tan iyo intii uu dalkiisu aqoonsaday Somaliland ayaa uu siiyey warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan telefishinka Newsmax. Saxafiyadda wareysanaysay ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa ugu horeyn weydiisay waxaa ku kaliftay in ay noqdaan dalkii ugu horeeyey ee Somaliland dhowaan aqoonsaday.
One last question, because now you have to go. Somaliland. I had to look it up on the map. You have recognized Somaliland. You are the first nation to do so. Now that I know where it is, I studied a little history for it, but why? What provoked that and the timing?
Ra-iisul wasaaraha Israel oo si adag u difaacay go-aankii uu qalinkiisa ku duugay ee dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yidhi:
Well, Somaliland has 6 million citizens.
Somaliland waa dal muslima oo ay ku nool yihiin 6 milyan oo qof oo muslimiina.
They want to join the Abraham
Waxay doonayaan inay ku biiraan heshiisyada Abraham. Anigu waxaan u arkaa arrin aada u wanaagsan taasi. Waa dal dimuqraadiya oo doorashooyin dimuqraadiya oo xor ah qabsaday.
They are Democrats have
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu bilaabay inuu dhaliilo xoogan u jeediyo dalka ay Somaliland jaarka yihiin ee Soomaaliya, waxaanu yidhi:
The rest of Somalia, which is hodgepodge, has had Al-Shabaab terrorists there. Never had elections since for, I don't know, for decades. Got a lot of terrorists coming there. Our Democrats
Laakiin markaad eegto Soomaaliya, waa meel qasan oo isku dhex yaacsan. Waxaa ka jira argixisada Al-Shabaab. Weligood may qabsan doorashooyin, mana garanaya sababta ay u qabsan waayeen muddadaa dheer. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa intaasi kadib kusoo noqday sababta ay Somaliland u aqoonsadeen, waxaanu yidhi:
There. So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
Marka maxaa loo taageeri waayey dal dimuqraadiya oo muslima oo dhexdhexaad ah oo doonaya inuu ku biiro heshiisyada Abraham Accord? Anigu waxaan aaminsanahay in qof walbaaba sidaasi samayn lahaa, laakiin waxaa khasab noqotay inaannu annagu noqonno kuwii ugu horeeyey. Saxafiyadda waraysiga ka qaadisay ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxay sheegtay inay booqan doonto Somaliland, waxaanay tidhi:
Somaliland?
Yeah, Somaliland, yeah.
All right. Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
Haddaba waa inaan booqdaa Somaliland, waxaana rajeynayaa inaad iga caawin doontaan waraysiyo aan la yeesho madaxweynaha.